Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku galladaystay, oo Ilaahay khayrka waafajiyey oo hanuuniyey, baadidana ka ilaaliyey. Dadka qaarkood inay doonayeen nebiga inay lumiyaan oo ama gaalo ah ama munaafiqiin ah waa jirtaa, laakiin dee may lumin karayn nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay waa u waxyoonayaa waxay xataa markaa ka talbiisiyaan oo is yidhaahdaan ka qalda, Ilaahay baa xaqiiqada u sheegaya. Waxay beena u sheegaan, Ilaahay baa runta u sheegaya o u caddaynaya. Saas aawoodee xaqaa'iqdii xataa inay ka daahaan uma suuragal aha, oo wixii ay doonayaan xaq inay ku dembabasaan ama baatil ay ugu gargaaraan, Ilaahay baa ka shifaya. Suuratu Tawba iyo sida munaafiqiinta looga warramay waynu aragnay. Wa minhum wa minhum wa minhum, yacni markaa sifaadkoodii iyo afcaashoodii marba mid la sheegayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay nebiga inayna wax dhibaato a dhibaataynaynin ayuu Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku soo rogay kitaabka iyo xikmada. Xikmada waxaa loo jeedaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. A'immada qaarkood waxay yidhahdeen kitaab iyo xikma haddii laysku cadfo waxaa u ghaaliba in xikmada loo jeedo sunnatu rasuuli sala allahu alayh wasalam. Halkaana waxaa laga qaadanayaa in sunnaha rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista rasuulku inay tahay munazala, waxyi inay taho la soo dejiyo oo min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyo. Taasi waxay burinaysaa dadka qaarkood maanta waxay yidhaahdaan oo inay axaadiista gacan bidixeeyaan ama ay axaadiista diidaan ama ay yidhaahdaan waa kalaam bashar ama waa hadal bini aadam ay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan qur'aanka keliya bas ha la qaato. Kuwaa sheeganaya qur'aaniyiin isku magacaabay ee le qur'aanka ha la qaato oo sunnada diidayaa, milladda islaamka waa ka baxayaanoo waa gaalo. Waayo culammadu waxay isla oggol yihiin sunnada nebiga iyo axaadiista nebiga in la inkiraa inay tahay gaalnimo inay tahay. Qur'aankii laftiisana waxba kagama sugna kuwa qur'aaniyiinta sheeganaya ee sunnada nebiga diiday. Waayo qur'aankii baa sheegaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca. Taacada rasuulka la ateecaya maxay noqonaysa? Taacatullah waa kitaabkiisa in la raaco, taacatu rasuulna waa sunnadiisa in la raaco. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Maa unzila ilaykum min rabbikum waxaa soo gelaya alqur'aan wasunna. Sunnadu waa munazala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Kitaabkii garanay inuu Allah soo rogay. Shayga kale kitaabka aan ahayn, waalcadfu yadullu cala almughaayara, ee munazalka ahi waa kee? Waa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Allah wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawo kuma hadlo iyo waxa naftiisu jeceshahay, wuxuu ku hadlayaa wax kale ma ahaan ee wuxuu ahaaday waxyi loo waxyooday. Marka hadalka nebigu inuu waxyi yahay baa qur'aanku sheegaya. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga ee raaca ku dheh Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam. Ruuxa sunnada nebiga raaci waaye nebigii ma raacin. Nebiga in la raaco la ateecaana waa taaca lilaah. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca Ilaahay waa ateecay. Maxaa ka soo baxaya? Hadduu rasuulka ateeci waayo ilaahayna ma ateecin. Hadduu rasuulka ateeci waayo ilaahayna ma ateecin. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tidhaahdaa haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca. Haddaa i raacdaan Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembiyadiinnana Ilaahay waa dhaafaya. Jacaylka Ilaahay iyo dembidhaafkaba waxaa lagu helayaa in rasuulka sala allahu alayh wasalam la raaco. Raacista rasuulka la raacayana wuxuu faray waa in la farsoomaa, wuxuu reebayna waa in laga reebtoomaa, wuxuu yidhi ka taga waa in laga tagaa, haddii kale lama raacin. Ta kale sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay caddaynaysaa qur'aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aanka waxaanu kugu soo rognay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso kii loo soo dejiyey. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam baa mubayin ahaa, isaga ayaa markaa caddaynayey kitaabka qur'aanka, isaga ayaa caddaynayey. Aayad kale Allah wuxuu yidhi wadkuruu nicmat allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Xusa nicmada Ilaahay ee uu korkiinna idinku nicmeeyey Iyo wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, iyo kau idinku soo dejiyo kitaab iyo xikmadba ah, yacidukum bih, wuxuu idinku soo dejiyey xaaluu idinku waaninaayo ayuu idinku soo dejiyey. Aayaadka sheegaya taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateecayaa waa aayaad fara badan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau ihi 33 mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay iyadoo Ilaahay amrayo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam amrayo. Uma jeedo lafdu taaca inay ku soo aroortay, ee wuxuu u jeedaa adilo kale ayuu ku darayaa. Wa ilaa lafdu taaca nusuusta ku soo aroortay in rasuulka la ateeco lafdiga taaco ishtiqaaqiyadeeda ku timi waxaa laga yaabaa xawaalay 20 aaya inay tahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay fitna haleesho ama cadaab mu'limi haleelo. Wama kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay amraan qofka mu'minkii inaanu kala dooranayn ilaaba ilaa raacayo ayaa laynoogu sheegay. Ilaahay wuxuu amro garanaya, wuxuu rasuulku amray maxay noqonayaan? Dee waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam bay ku rumoobaysa, taasay ku rumoobaysa. Axaadiista mawduuca ku soo aroortayna aad iyo aad bay u badantay. Salaadda marka layna amray ee qur'aanka laynagu amray, aqiimu salaa baa ilaahay inagu yidhi. Laakiin inta salaadood ee la faral yeelay cadadkoodu intay tahay, iyo mid walba wakhtigeedu goortuu yahay, iyo inta ragcadooday tahay, iyo arkaanteedii waxay tahay, iyo shuruuddeedii waxay tahay, iyo sida loola imanayo salaadda, miyaa qur'aanku caddeeyey? Ragcaddii waliba imise sujuudood bay leedahay, imise rukuucood bay leedahay. Salaadihii inay shan yihiin qur'aankii miyuu sheegay? Si sariixa qur'aankii uma sheegin. Mawaadicda qaarkood culammadu ku fasireen waa jiraan, laakiin waxay cuskanayaan dee axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waana lafdi xamaalu awjuh ah meelahay ku fasireen, lowlaa sunnadu aynay caddayn lahayn dalaaladu markaa kumay tusiseen shan salaadood, qur'aanku kuma tusiya. Salaadaha faralkii inay shan yihiin sunnada nebiga caddaysay, oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxay yihiin. Mid walba xilligeeda goortay soo gelaysa iyo goortay baxayso sunnada nebigaa caddaysay. Mid walba inta ragcadood ay tahay sunnada nebigaa caddaysay. Halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Arkaanta ay leedahay halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Faatixa in salaadda lagu akhriyo halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Faqra'u maa tayasara min alqur'aan, faqra'u maa tayasara minh. Qur'aankii wax ka mida in la akhriyo intii fududaata ayaa qur'aanka laynoogu sheegay. Laakiin faatixa inay lagama maarmaan tahay halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Oo ilaaba ilaa ragcad kastaba faatixa lagu akhrinayo. Arkaanta salaadda iyo tuma'niinada lala imanayo iyo sida salaaddii loo samaynayo halkay kaga sugan tahay? Ragcad walba qaabka loo samaynayo halkay kaga sugan tahay? Waxaa caddaysay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Guryaha nebiga sala allahu aleyh wasalam shayga kale laga akhrinayey ee aan qur'aanka ahayn ee uu Ilaahay amraayo inay zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam kuwaana qaataan muxuu ahaa? Dee waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ruuxa sunnada nebiga diida oo axaadiista nebiga yidhahda aqbali maayo, qaadan maayo, bas qur'aanka anigu fahamkayga ula tegayaa, qur'aanna ma raacin, oo qur'aankiiyo sunnadii mid walba waa ka gaaloobay, bal nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa ka kufriyey oo milladii waa ka baxay, waa kaafir billaah. Hadduu dhinto laa yusalli calayh, laguma tukanayo, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo, waa kaafir murtad. Kumaankun goor hadduu doono ha ashahaato, mar hadduu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam inkiray oo uu yidhi xadiis ma aqbalayo, xadiisna lama qaadanayo, bes qur'aanka ha lagu kaaftoomo, ilahay iyo rasuulkiisa waa ka kufriyey, milladii islaamka waa ka baxay. In lagu tukado iyo in sida muslimiinta loola dhaqmaa midna ma bannaana. Marka waxa weeye calaa kulli xaal adilada ku soo aroortay mawduuca aad iyo aad bay u badan tahay. Faraa'idda shareecadoo dhanna waa noocaas. Mid walba waxaa caddaynaysaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Zakada asnaafta ay ku waajibto nooc walba iyo mid walba nisaabkeedu intuu yahay iyo shuruudaha loo shardinayo iyo muqdurka laga bixinayo xaggay qur'aanka kaga jirtaa. Wa aatuu zakaa baa qur'aanka ku jira, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi baa ku jirtaa. Laakiin waa mujmal. Yaa caddeeyey? Nebi Muxamed baa sala allahu alayh wasalam caddeeyey. Adhigu inteebuu ku saka gooyaa oo nisaabku yahay, inteese laga bixinayaa? 40kii adhiga in neef laga bixinayo, oo 121kii in laga bixinaayo laba neef, wahaakada shantii geelahaa in neef adhiga laga bixinayo, oo 10kii geelahaa laba neefoo adhiga laga bixinayo, Oo 25kii geel ahaa laga bixinayo yacni qaalin yar ama nirig yar oo laba jirgala ah. Yacni xaggee kaga sugan tahay Qur'aanka? Dahabka iyo intuu ku saka goynaya xaggee kaga sugan tahay iyo qadarka laga bixinayo rubuc cushri halkuu kaga yaallaa Qur'aanka? Kullu dalika waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa caddaynaysa. Wahaakada Allah wuxuu ihi walowlaa fadlu llaahi calayka, galladda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay, wa raxmatuhu iyo naxariista Ilaahay haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn way jirtaaye, lahammat taa'ifatun minhum an yudiluuk, waxay dooni lahaayeen koox ka midii dadka inay ku lumiyaan bay dooni lahaayeen. Laakiin waxay cadhuuftoodii dib uga liqeen markay ogaadeen Ilaahay inuu ku waxyoonayo oo isagu ku hanuuniyey oo isagu ku waafajinayo sida saxan, oo dhagar hadday keenaan iyo xeelad ay wax ku dembabasayaan ama ku daahayaan ama xaq ku qarinayaan Ilaahay kashifayo o caddaynayo. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, ma luminayaan nafahooda mooye cid kale ma luminayaan, oo wabaal alidlaal nafahoodunbuu ku dhacayaa. Dhibta lumintu leedahay, isku dayga ay luminta isku dayayaan ama cid luminayaan, naftoodunbuu dhibaya. Wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan min shayin, waxba ku dhibi maayaan, innaba wax dhibaataa ku yeeli maayaan. Wa anzala allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, calayka korkaaga ayuu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur'aanka iyo walxikmata, xikmada oo sunnada nebiga ah sala allahu alayhi wasalam. Wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun taclam, midaanad ahayn mid garanayey ayuu Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay iyo galladda Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay cadiiman mid weyni badan ayuu ahaa.